حاضر متآصل. يمضي بك النار، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu, gaari maysaan dadow, albira, samafalka, darajada sare oo khayrka ah ama jannada gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mimaa kii xaggiisii, tuxibuuna, aada jeceshihiin, ilaa aad wax ka bixinaysaanoo aada wax ka sadaqaysanaysaan. Wamaa tunfiquu, wax allaale wixii aad bixisaan oo min shayin, shay ah, haba yaraade, fa ina Allaha, Allah, bihi kaas caliimun, Allah u ogaal badan wey, waana idinka abaalmarinay. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku dhiirigelinaya xoolaheenna waxaan ugu jecelnahay inaan wax ka bixino, waana midda darajada sare iyo samafalka iyo khayrka badan lagu gaaray oo jannada lagu gaaray. Suuratulbaqara baynu ku soo marnay: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Xoolaha waxa liita inaan loo qastin marka wax la bixinayo, wax adiguba inaad isha ka laabtid mooye aadan qaadateen, qofka baahan ha u quurinoo ha siin. Aayaddaana marka dhinacii kale Ilaahay inoo caddaynaya waxaynu bixinaynaa inuu noqdo xoolaheenna waxaynu ugu jecelnahay. Aayaddaa markay soo degtay, Abu Dalxa radia Allahu tacaala canhu ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa reer Madiina ninka dadka ugu xoolaha badan ayuu ka mid ah. Beer wuxuu lahaa masaajidka nebiga hortiisa ku taalla oo dhowr boqol oo geed oo timira ay ku taallo oo barwaaqo ah. Mararka qaarkood biyo macaan bay lahayd, nabigaa tegi jiray calayhi salaatu wasalaam oo biyaha ka soo cabi jiray. Markay aayaddaani soo degtay ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaan arkaya Ilaahay inuu sidaana leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xoolaha aan leeyahayna waxaan ugu jeclahay beertaas Bayruxaa la yidhaah oo masaajid ka soo horjeeda ayaan xoolahayga ugu jeclahay. Saacaddaa laga bilaabo waa sadaqaystaye, meel allaale meeshaa doontid dhig, buu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu yidhi: bakin bakin, alle liibaan liibaan baa ka dhacday, waxaan arkayaa qaraabadaada sii, buu yidhi. Markaasuu ilma adeertiis iyo qaraabadiisi u dhoweyd ayuu u qaybiyey, ileen sadaqadu saasay ku fiican tahay. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu isaguna waatuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu: rasuulka Ilaahayow, xoolaha aan leeyahay waxaan ugu jeclahay dhulkii Khaybar aan ka helay, saamigan Khaybar ka helay, dhulbeereed barwaaqa ah buu ah, inaan sadaqaystaana rabaa. Markaa waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqaf oo waqaf ka dhigo, asalkana xabis, ee wixii nafaco ka soo baxayana dadku ha gurteen markaas oo sadaqayso. Lan tanaaluu, gaari maysaan saasi. Marka dadkii khayrka qabay amarka Ilaahay u qaadanayay oo u jeclaayeen waxa Ilaahay siiyey waxay ugu jecel yihiin inay wax ka bixiyaan, siday aayaddan ay u dabaqaano amarka Ilaahay ay u qaataan. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafalka, macnaha darajada sare oo fadliga ah oo khayrka ah. Culimada qaarkoodna waaba jannadii bay yidhaahdeen. Xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mimaa kii xaggiisi, kulligii wada bixiya lama oran, mintaani waa tabciidiya, maada lagu idqaamay, maaduna waa mawsuuladii, ay min maa kii xaggiisii, tuxibuuna, aad jeceshihiin, ilaa wax ka mida aad bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, wax allaale wixii aad bixisaan oo min shayin, shay ah, ha yaraado ha bato, wax fiican ha ahaado, wax xun ha ahaado, fa in Allaha, Allah, bihi kaas caliimun, Allah ogaal badan weeyaho, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu u ahaa xillan ay xalaalan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii mooye oo cuntadii ka mid ah, xarama, uu iska xarimay, Israa'iilu, Nabiyullaahi Israa'iil waa Yacquubih calayhi salaatu wasalaam, calaa nafsih, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraah.
Towraad intaan la soo dejin ka hor, ileen wuu ka horreeyey Towraad Nabiyullaahi waxaa lagu soo dejiyey Muuse calayhi salaatu wasalaam oo ka dambeeyey. Qul waxaad tidhaahdaa yahuuday, fa'tuu la imaada bitowraati, kitaabkii Towraadaha la imaada, oo fatluuhaa akhriya, oo bal ka hela waxa weeye waxyaalaha la idinka xarimay ee Nabiyullaahi Yacquub waqtigiisii inay xaaraan ka ahaayeen, ama Nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisiiba inay xaaraan ahaayeen, dulmigaad gasheen waxyaala la idinkaga xarimay bal ka keena. Marka Towraad baad ka helaysaan, fatluuhaa akhriya in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa warkiina run ku sheegaya. Aayaddan iyo labada aayadooda ka dambeeya sabab nuzuul ayay culimmadu u sheegaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen yahuud baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay ku yidhaahdeen awowgaa Nabiyullaahi Ibraahim waa adigale waddadiisii baan hayaaye, hilibka geela iyo caanihiisa, hilibka geelana ma cuni jirin, caanihiisana ma cabi jirin, maxaad adigu aad hilibka geela u cunaysaa, caanihiisana aad u cabaysa? Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, laleeyahay war waqtigii Nabiyullahi Ibraahim iska badaaba, wax xaaraan ka ahaa oo hilibka geela iyo caanihiisu xaaraan kama ahay. Waqtigii xataa Nabiyullaahi Yacquub ayay arrintaani timid, oo waxay ku timid Nabiyullaahi Yacquub baa waxaa ku dhacay cudurkan la yidhaahdo cirqu nasa ama geestahanta. Waa cudur meeshaas dabajidhicda ah iyo sinta hoosteeda ka bilowda xidid ah ilaa ciribta ayaa qofka xidid rooraya, wax rooraya. Cudurkaa xun baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu nadar ku galay haddii Ilaahay ka caafimaadiyo cuntada wuxuu ugu jecel yahay iyo sharaabka wuxuu ugu jecel yahay inuu iska xarimayo. Ilaahay waa ka caafimaadiyey. Markaas hilibkii geela iyo caanihiisa iska daay. Innaga hadda shareeca ahaan inuma banaana shareecadeena wax Ilaahay xalaaleeyey inaan iska xarimo, laakiin waqtigaas dee diintooda waa loo ogolaa sida muuqanaysa. Saasaa keentay marka, taasaa marka loo sheegaya waxaa la leeyahay war hilibka geela iyo caanihiis waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim xalaal bay ahaayeen, Nabiyullaahi Yacquub ayaa iska xarimay, intaasaana idinku ku raacdeen. Ee bal Towraad keeno, bal car ka hela waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim inay xaaraan ahaayeen. Ee tafsiir kale oo kaa aad mud inuu ka xoog badan yahay ayaa culimmada in badan geliyaan, oo waxa weeye waxaa jira waxyaalo badan oo xalaal ahaa oo reer Bani Israa'iil dulmi badan markay la yimaadeen Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illaahi kaiira. Wax badan oo dayibaada Ilaahay u xalaaleeyey markii hore bay markay dulmi la yimaadeen Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, oo laga xarimay oo laga joojiyey. Marka wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin. Aayaadkaas Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Dembi dunuubtii macaasidii markay ka baratay ayaa wax allaale wixii cagaf lahaayoo dhan, geel hadduu yahay, maxaan ku yidhahdaa, gorayo hadduu yahay, waxyaalaha cagaftaloo dhan waa laga xarimay. Hilibkiina qayb badan baa laga xarimay, baruurta iyo wax badan baa laga xarimay. Waxaana looga xarimay dulmi iyo eed ay galeen. Markaasay waxay ku doodeen waxyaalahaani weligood bay xaaraan ahaayeen, ilaa waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa waqtigii Nabiyullaahi Yacquub bay xaaraan ahaayeen, dembi annagu aanu gallay nala kagama xarimin. Tii baa lagu naqdinayaa, waxaa la leeyahay war waqtigii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam hilibka geela iyo caanihiisa keliyuu iska xarimay bes, nadarkii uu galay dartiis. Laakiin waxaan kaloo laydinka xarimay dembi aad gasheen baa laydinkaga xarimaye, Towraad keena, halkaasaad ka ogaanaysaan waxyaalahan laydinka xarimay. Towraad baa caddaynaysa dembi aad gasheen in laydinkaga xarimay. Ee waqtigii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam hilibka geela iyo caanihiisa keliya ayaa uu iska xarimay, taasaad ku raacdeen. Waqtigii Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam waxaas waxbaba xaaraan kama ahayn. Kullu tacaami, cuntadii dhammaanteed, ay kullu lmadcuumaati, kaana wuxuu u ahaa xillan ay xalaalan, xalaal ayuu u ahaa libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waagii hore ilaa waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa maa kii mooye xarama uu iska xarimay Israa'iilu, Nabiyullaahi Israa'iil waa Yacquube, calaa nafsi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraa, intaan Towraad la soo dejin ka hor, in laguba ka horreeyey, oo ah hilibka geela iyo caanihiisa bes. Wixii kaloo dhan dembi aad la timaadeen baa laydinkaga xarimay yahuude. Qul waxaad tidhahdaa marka fa'tuu keena bitawraati, Towraad la imaada, oo fatluuha akhriya.
Saasaad ka helaysaan. Nabiyullaahi Yacquub waqtigiisii hilibka geela iyo caanihiisa keliya ayuu iska xarimay. Wixii kaloo la idinka xarimay eedeeda idinkaa iska leh, saasaadna ka helaysa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya warkiina, bal towraadkeeno akhriya, waxaad sheegaysaan cagsigeed ayaad ka helaysaan. Allah wuxuu yidhi: faman iftaraa, qofkii ku abuurta, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, been, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika ataxqiiq, xaqii markuu sidaa u caddaaday ka gadaal qofkii Ilaahay ku been abuurtoo yidhaahda waxaana weligood bay xaaraan naga ahaayeen, hadday yidhaahdaan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa addaalimuun, kuwa dhaalimiin ah iyagaa ah oo beenaalayaal ah, dulmi weyn ku dhacay. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay subxaanahu wa tacaala. Runtu waa sidaas. Waxyaalaha laga xarimay dembi iyagu ay geleen yahuud ayaa looga xarimay waktigii nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Yacquub. Waxyaalahaas xaaraan kama ahayn marka laga rabo hilibka geela iyo caanihiisa. Sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Marka qur-aanka hadda la dhameeyo, quraada marar badan waxay yidhaahdaan sadaqa Allahu alcadiim. Wax daliila ma leh, nebigana kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay nabiyullaahi Ibraahim mid baatil oo dhan ka iilanaya oo weligii xaqa u hiilanayo, xaq jir ah. Wamaa kaana, mana ahayn nabiyullahi Ibraahim min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darayna weligii ka mid ma ahayn. Marka haddaad leedihiin nabiyullaahi Ibraahim diintiisi baan haysanaa, diintiisu diinu towxiid bay ahayd, waana midda nabiyullaahi Maxamed uu la yimide, raaca baa laleeyahay. Fattabic millata Ibraahiima, waxaa la ishaarayaa milladii Ibraahim hadda waxaa ku taagan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintii nabiyullahi Ibraahim waa taase, raaca. Allah wuxuu yidhi: ina awala beytin, ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey, linnaasi dadka, ay licibaadati illaah, inay Ilaahay ku caabudaan, gurigii ugu horreeyey oo loo dhisay, laladii kii weeye, bibakkata, magaalada Maka ku sugan, waa Kacbada ah, mubaarakan xaal uu yahay beytkaas mid la barakeeyey, wahudan hanuun xaal uu u yahay, lilcaalamiin, uunka oo dhan uu hanuun u yahay. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas aayaatun, cibrooyin baa ku sugan, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima ayaa ku sugan, ama minhaa aayaadkaa waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, markii Kacbada uu dhisayey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dhagaxii uu ku istaagay oo ilaa iyo hadda la arkayo cagihiisa. Waman dakhalahu, qofkii gala beytkaas, kaana wuxuu ahaanaya aaminan, lama taabtaan ayuu ahaanayaa. Xaramkii Ilaahay buu galay, lama taaban karo. Walilaahi, Allah waxa uu ku leeyahay, cala annaasi, dadka korkooda, xijulbeyti, beytkii Ilaahay inay u qastaan oo ay ku soo xajiyaan. Man ka bedel, qof baa Ilaahay ku leeyahay beytkii Ilaahay inuu qasto ku soo xajiyo, istataaca, awood u leh, ilayhi, ilaa beytihi, beytkaa inuu aado, sabiilan, xagga jidka, qofkii awoodi kara oo zaadkii iyo raaxiladii ama gaadiidkii haysta oo waqti u haya oo aadi kara, qofkaas ayaana xajka ku waajibaa. Waman kafara, xajka qofkii inkiroo diida waajibnimadiisa, fa ina Allaha, Allah, haniyun, hani ayuu ka yahay, waa ka deeqtoon yahay, can alcaalamiin, uunka oo dhan. Ina awala beytin wudica linnaas, aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa beytkii ugu horreeyey oo loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo Kacbada inuu ahaa, magaalada Maka ka dhex dhisan oo xaramka dhexdiisa ka dhisan. Culimmadu waxay yidhaahdeen ilaa waagii nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhisay. Mar malaa'ig baa dhistay baa la yidhi, laakiin inta aynu haynoo sugan nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay markii ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu dhisay Baytulmaqdis, 40 sanaana u dhexaysay, sidii xadiiskii saxiixa ahaa nebigu uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ina awala beytin, guri waxaa ugu horreeyey, wudica loo dejiyey, linnaasi dadkii, macnaha loo dhisay inay Ilaahay ku caabudaan, laladii kii bibakkata, Baka, magacyada Makay ka mid tahay, Maka iyo Baka iyo Baladul Amiin iyo Umulquraa iyo magacyo badan bay leedahay. Mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey. Adduunkana waa barakaysan tahayoo Meel khayrkeedu badan yahay weeye, ajar badanna waa laga helaya iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Wahudan hanuun ayuu u yahay lilcaalamiina, uunkana hanuun buu u yahayo. Haddii aayaad fara badan baa ku dhex sugan. Fiihi waxaa ku dhex sugan beytkaas aayaatun, aayaad ayaa ku dhex sugan, bayinaatun oo cadcad oo tusinaya beytkaas xaqnimadiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa subxaana wataala xaqnimadeeda. Oo qofku markuu Kacbada tago, hadde gurigaas waagaa la dhisay, intaasaa cibro kugu filan baba in beytka Ilaahay Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramayo aada indhaha saadhido kan uu yahay, oo sidii waagii Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay wax yar uun baa laga bedelay, waa sidiisii. Maqaamu Ibraahiima minhaa waxaa ka mid ah aayaadka ee yaabka leh oo beytka agtiisa yaallo lagu cibro qaadanayo, maqaamu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay. Waataynu kusoo marnay Suuratu Lbaqara, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, aayaadkaas oo markii beytka xoogaa uu kor u kacay, Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil baa dhisayey, oo xoogaa uu dheeraaday, waa tii dhagax uu soo qaatay oo dhagaxa ku istaagay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciilna dhagaxa uu siisiinay. Dhagaxii cagaha uu saaray, labadii cagood baa galay. Ilaa iyo hadda qofkii waad arkaysaayo, waagi hore wuxuu ku dheganaa Kacbada, meeshii laftigeedii buu yaalay uu ka dhisi jiray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waagi markii dadkii batay waqtigii Cumar ibn Khadaab ayaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu meeshii intuu ka qaaday xoogaa durkeeyo, xagga usoo durkeeyo. Waad arkaysa maraayad baa hadda ku xiran, ileen dadka intaa faraynaya. Marka waqtigii asxaabta farihiisi caadi bay uga muuqan jireen baa lii, laakiin sidii gacanta loo marinayo dadku ay u taataabanayeen ayaa farihii baaba'een. Hadda labadii cagood oo caadi ah ayaa kuu muuqanaya isdhinac yaalla. Waa aaya min aayaati illaah, waana intee, waa dhowr kun oo sano. Allah wuxuu yidhi: waman dakhalahu, qofkii gala beytka, kaana wuxuu ahaaday aaminan, mid nabdoon. Kaana huwa aaminan. Marka nimanka Carabtaa saasay ahaayeeno, ninka nin aabbihii hadduu soo dilo oo mar xaramka uu soo galo oo ugu yimaado ma taaban jiro. Waagi xaramka uu ka baxo buu caysan jiray, laakiin intuu xaramka ku jiro lama taaban jiro. Quraysh inay bullaalaan oo maxaan ku idhahdaay ay bataan oo ay dowlad noqdaan oo maxaan ku idhahdaay dadka kale ixtiraamaanna, dee xaramkaasaa keenay. Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Dadka xaramka weeye baa la ohan jiray oo lama taaban jiray, waa la ilaalin jiray, waa la dhaqaalayn jiray. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cala annaas, dadka korkooda Ilaahay wuxuu ku leeyahay xijulbeyti, beytkii inay ku soo xajiyaanoo ay u qasdaan. Man ka bedel annaas sidii marka hore caamka ahay. Man qofkii ayaa xajka lagu leeyahayo Ilaahay uu ku leeyahay, macnaha waajib uu ku yahay, istataaca awoodi kara ilayhi xajka xaggiisa sabiilan, jidkii uu ku aadi lahaa. Waxaa ugu caansan waa jiscinkii sii socodkiisa iyo soo socodkiisa iyo gaadiidku raaci lahaa. Waktina waa inuu haystaayo, markuu xoolaha helay waa inuu ka gaari karaa qofku xajka. Dadku labay u qaybsamaano, qofna xajka naf ahaantiisa buu awoodaa, qofna xajka isagu ma awoode eh cid kaluu ku awooda. Oo qofka xoogga leh oo caafimaadka qaba oo xajin karaa naftiisa waa inuu soo xajiyo. Laakiin qof waxaa jira sariir iska saaran oo dhulyaalah oo isagoo aan xajiyi karin, kaasna xoolaha waa inuu bixiyaayo cid u soo xajida waa inuu markaas dhaqaalihiisiiya markaas loo soo xajiye. Waman kafara, qofkii gaalooba oo xajkii ku gaaloobo diida waajibnimadiisa, fa ina Allaha, Allah, haniyun, hani buu ka yahay, can ilcaalamiin. Halkaana waxaa laynoogu sheegaya ee qofka xajka diida inuu kaafir yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba qofkii isagoo awoodi kara inuu xajiyo diida, qofkaa khatar buu ku sugan yahay. Oo Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa tii laga wariyey: man adaaqa alxaja walam yaxuja, ee qofkii xaj intuu awoodo ee aan xajin, ha dhinto isagoo yahuudi ah ama isagoo nasaaro ah ha dhinto. Macnaha qofka muslim ma ah, ama yahuudnimaha ku dhinto ama gaalnimaha ku dhinto, isagaa yaqaan. Warkaas Cumar ibn Khadaab waa ka sugnaaday radia Allahu tacaala canhu. Marka mar haddaad awood xajka u heshid, waxba ha u dibdhigane, degdeg usoo xaji si faradkaas uu kaaga dhaco, rukniga ka mid ah arkaanta Islaamka. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow: yaa ahlalkitaabi, ehlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaa, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo Qur'aanka ah maxaad ugu gaaloobaysaa, ama aayaadka kowniga aba? Wallaahu, Allahna, shahiidun, isagoo markhaanti ka ah, calaa maa tacmaluun, waxa aad samaynaysaa oo ay ka mid tahay Beeninta aad beeninaysaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tasuduuna, maxaad u hor istaagaysaa, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii maxaad uga hor istaagaysaa, man cid aamana rumaysay Ilaahay jidkiisa, dadka soo islaamay maxaad isugu dayeysaa inaad diintoodii aad ka saadhaan, ama kuwa raba inay xaqii raacaan oo ay soo islaamaan maxaad diintii uga hor istaagaysaa? Lima tasuduuna, maxaad uga hor istaagaysaa, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii, man dad aamana rumeeyey, tabquunaha, xaal aad jidkii Ilaahay aad u raadinaysaan, ciwajan qallooc, ay mucwajatan. Jidkii Ilaahay iyo diintii xaqa ahay iyo nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii waxaad ugu sawiraysaa sidii wax qalloocan oo aan la raaci karin. Waa u suura xumaynaysaan dadkii, maxaad sidaa u yeelaysaa? Walxaale antum idinkoo weliba shuhadaau, arrintaa markhaanti ka ah, jidkii Ilaahay oo sabiilullaahi ahaayo toosnaa dadkii inaad rabta inaad u suura xumaysan, aad u qalloocisaan, waad og tihiin weliba inaad ku khaldan tihiin. Wama allaahu, Allahna ma aha, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan aad ku camal falaysaanna Ilaahay idinma mooga. Waa goodi iyo tahdiid, macnaha Ilaahay waa idinku ciqaabayaa weeye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.